Insha Allah waxaynu samayn doonaa maanta qaabka aynu samayn karno partition ama qaabka aynu kala qaybinayno hard disk aynu haysano. Sida ka muuqata halkan waxaa inoo yaalla waa hard disk. Hard diskigan waa laba xabo, midna waa kii internalka ahaa, kana waa mid external. Marka hadba kii adigu aad isticmaalayso waa isku mid labaduba. Kan haddeer sida ka muuqata ah externalka aan isticmaalayo waxaa ku qoran ama xaraf ku isticmaalayo waa G. Inta badan waxaa lagu gartaa xarafka symbolka ah. Kan waa G, kana waa C. Inta badan C da waa meesha lagu kaydiyo uu galo Windowsku, waxaadna ku garanaysaa waxaa saaran calaamadda Windowska. Marka waxaynu doonaynaa in kan aynu haysano haddeer, haddii aan dhaho right click, waxaan leeyahay properties. Properties markaan idhaahdo, halkaa wuxuu iga tusayaa inta bannaan. Free waa 24 GB haddeer ii bannaan, sizeka uu yahayna waa 215 GB. Halkan waa ka arki kartaa, waa kaas 239 GB, 24 GB baa ii bannaan. Marka waxaan doonayaa inaan hard diskigan ama kanaan haysto 24-ka GB inaan kasoo goosto ama aan kasoo jaro waxaan loo yaqaana 10 GB aan u baahana. 10 GB khasab maaha, hadba markii adigu intii aad doonayso oo requirementigaaga ah ama marka adigu aad u baahan tahay baahidaada ah baad ku xadidaysaa. Marka adigu isku process baa la maraa si aynu 24-ka GB aynu uga soo goyno 10 GB ama aynu uga samayno partition. Waxaynu tegaynaa calaamadaas start menu. Halkaas waxaa leedahay right click. Right click markaad tiraahdo, waxaa kuusoo baxaya optionada faraha badan. Waxaad ka dooranaysaa disk management. Daaqadan kuu saaraya haddii aanu weyneyno. Marka kii aynu doonaynay waa kii haddaba. Halka wuxuu inoo soo dhigayaa hard diskiyada ku jira oo dhan. Aniga waa kan kanaan doonaya, Hyper-V baa igu qoran, calaamadiisuna waa G. Si aan u xaqiijino, waa kaas Hyper-V, xarafku isticmaalayana waa G. Okay, haddii aynu ku noqono, waxaa leedahay right click. Si aad qayb uga goosato, waxaad leedahay shrink volume. Shrink waxa weeye waa qayb iga soo jar. Halkan ku keenayaa, halkan wuxuu kaa tusayaa qaybo fara badan ama optiono badan buu ku siinayaa. Halkan markaa wuxuu ku tusayaa waa intaan la qaybin ka hor sizeku intuu yahay, 24 GB. Halkanna wuxuu ku leeyahay sizeka bannaan waa sizeka available-ka. Marka halkan waxaad ka dooranaysaa inta aad adigu doonayso, qaybta saddexaad inta adigu aad doonayso. Halkan waxaan gelinaynaa haddaba, waxaan nidhi 10 GB. Haddaba 10 GB see loo xisaabinaya? Haddii aynu bal ku noqono qaybteena slideska hore aynu soo qaadanay, halka waxaynu nidhi tusaale ahaan halka GB wuxuu u dhigmaa 1024 megabyte. Macnaha mar walba intii aad doonaysa waxaad ku dhufanaysaa 2024. Haddii aynu soo furno calculatorka, calculator marka waxaynu rabnaa haddeer, haddii aynu ku noqono qaybteennii, waxaynu doonaynaa 10 GB. 10 ba waxaynu ku dhufanaynaa 10, waxaynu ku dhufanaynaa 1024. 1020-ka afartaas meesha ay ka timi waa tan, waa ka mar walba inta aad doonaysa waxaad ku dhufanaysaa 1024. Marka haddii aan ku noqdo, waxaan doonayay 10 GB. 10 GB markaan ku dhufto 1024, waxaan leeyahay okay. Wuxuu ii soo saaray 10,240. Marka waxaan leeyahay 10,240, intaasaan ku qoraya halka waa inta aan doonayay. Kadib waxaan leeyahay shrink. Waa kaas, 10 GB buu ii soo saaray. Okay, markuu intaa ii soo saaro 10 GB, sida ka muuqata waa unallocated. Unallocated waxa weeye waa inaan wali laga dhigin hard diski shaqaynaya ama diski shaqaynaya ama partition la isticmaali karo. Haddii aynu ku noqono qaybteennii, waa kaa, tana weli waa 24-kii, halkana 10 GB weli ma soo gelin. Bal sida aynu uga shaqaysiino, waxaynu leenahay calaamaduna waa madow sida ka muuqata, kuwa kale waa buluug, iyada waa madow. Marka madowgaas wuxuu ka dhigan yahay weli lama ansixin oo in la isticmaali karo weli lagama dhigin ama available weli lagama dhigin. Waxaa leedahay right click, waxaa leedahay new simple volume. Markuu sidaa kuu soo saaro, waxaad leedahay next. Halkan waa intii aad soo dooratay, waad ka bedeli kartaa, laakiin hadda waxba ka bedeli mayno maadaama aynu doonayno 10 GB. Waxaan leenahay next. Halkan wuxuu ku leeyahay xarafka aad isticmaalayso ama xarafka aad u assign garaynayso waad ka dooran kartaa. Marka muhiim maaha, laakiin adu haddii aad xaraf aad doonayso, markaa tusaale ahaan L oo kale aynu ka dhignay, waxaan leenahay next. Halkan sida ka muuqato wuxuu inoo saarayaa file systemka aynu horey uga soo hadalnay. Wuxuu ku fadhiyaa waa NTFS ama New Technology File System oo inta badan hard diskyada isticmaala. Maadaama uu yahay hard diski waxaynu haddeer kala qaybinayno, si toos usoo qabsaday. Laakiin FAT32 waad ka dhigi kartaa oo ahaa kii flashada, laakiin waxba ka dhigi mayno. Waxaad leedahay sidoo kale halkan waxaad u bixin kartaa magac. Waxaan leenahay new volume, tusaale ahaan waxaan leenahay test oo kale, test volume.
ama kan tijaabada. Magaca rabtaa u bixin kartaa. Next baynu leenahay, finish. Sida ka muuqata, midabkii wuu isbedelay. Halkan waxay noo soo gashay in la ansixiyey ama laga dhigay partition la isticmaali karo. Haddii aynu ku noqono, waa halkan waxay noo soo galay test volume. Xarafkii aynu usoo assign garaynana waa L, xarafka L. Marka sida ka muuqata halkaas 10 GB baynu kasoo dhignay, laakiin waa 9 GB point 96. Intaa waxaa goosanaya systemka isticmaala. Halkana qaybtii kale waa tan, waa 14 GB. U fiirso, 14 GB baa inoo soo hartay. Awalna maxay ahayd? 24 GB. Waxay inoo soo hartay 14 GB baa bannaan marka ama available. Kan laftigiisa waad sii kala qaybin kartaa. U fiirso, kan laftigiisa waynu sii kala qaybin karnaa. Isla halkii baynu ku noqonaynaa, isagii baynu dul tegaynaa. Waxaan leenahay right click, waxaan leenahay shrink. Isla isagii baynu sii kala qaybinay. Waxaynu rabnaa inaynu ka goosanno tusaalaan 5 GB oo kale. 5 GB halkii baynu tegaynaa calculatorka. Waxaan leenahay shan waxaad ku dhufanaysaa hadba marka intii aad doonayso adu 124. Mar walba inta aad rabto waxaad ku dhufanaysaa 124. Enter baynu leenahay, 5120, 5120. Waxaan leenahay shrink, inoo qaybi. Waa kaa, 5 GB baa inoo soo baxday. Weli shanta GB lama ansixin sida ka muuqata. Haddaynu ku noqono meeshii, waa kaas. Waynu ku soo noqonaynaa. Waxaan leenahay right click, new, next baynu leenahay. Halkaas waxba ka bedeli mayno. Waxaan leenahay next. Xarafkee u assign garanaysaa? Xarafkaas waad dooran kartaa, A baynu iska leenahay. Waxaan leenahay next. Halkana sidoo kale waad ka bedeli kartaa, laakiin muhiim ah magacaynu u bixin. Waxaan leenahay tusaale ahaan, waxaan leenahay test two oo kale, test two. Waxaan leenahay next, finish baad leedahay. U fiirso, halkaa test two baa kusoo galay, xarafkuna waa A. Haddii aan ku noqdo, waa kaas, test two baa isoo galay. Halkana waa kaas, test A. Marka waa kuwaas qaabka, waa qaabka aad u qaybin karto hard diskiga aad haysato. Inaad hard diskiga qaybsataan wuxuu muhiim u yahay, tusaale ahaan qaybintaas waxay muhiim u tahay. Bal waxaan rabaa inaan tusiyo. Halkan waxaan kasoo qaadanayaa file. Tusaale, halkan file baan kasoo qaadanayaa. Filekaasaan soo koobiyeysanayaa. Waxaa la iisoo koobiyey. Waxaan keenayaa kii hore aan u bixiyey test one oo kale. Tusaale, kii hore aan u bixiyey test volume. Waxaan leeyahay right click, halkaasaan ku paste garanaya. Waa filekii aan soo koobiyeystay. U fiirso, filekaas sizekiisu waa imisa? Waa 2 GB point 6 wey. Okay, waxaan rabaa inaan tusiyo haddeer sida ka muuqata storagekiisi waxaa la isticmaalay 2.5 baa la isticmaalay. Waxaa inoo bannaan sida ka muuqata inta freega inoo ah. Haddii aan dhahno right click, waxaa free inoo ah 2 GB iyo bar. Waxaan leeyahay right click, format. Inaan format gareeyaan rabaa. Waxaan leeyahay format. Wuxuu leeyahay xogtii waa kaa baxaysaa. Yes baan leeyahay. Waa la format gareeyey. Haddaba haddii aan iska soo xiro, close. Haddeer tusaalaan waxaan format gareeyey waa kan keliya. Haddii kaa ay xog igu jiri lahayd, saameyn ku yeelan mayso. Sidoo kale kana saameyn ku yeelan mayso. Hadba meeshii partitionki marka ay xogta laga delete gareeyo ama laga format gareeyo ama ay xogtu ka baxdo, kuwa kale saameyn ku yeelan mayso. Marka waa faa'iidada uu leeyahay in la kala qaybiyo. Marka qaabka loo qaybiyo waa qaabkaas, waana very simple, aad bay u fududahay. Simply waxaad samaynaysaa partitionka aad doonayso. Haddii aan hal mar ku noqono, kan iska soo xir. Meesha aynu ka tegayno waxaad tegaysaa startka. Waxaa leedahay disk management. Disk management markaad tiraahdo, wuxuu kuu saaraya partitionada kugu jira. Haddii sida aad rabto inaad wax ka soo qaybiso ama aad wax ka soo geyso, iyadaad leedahay right click, waxaad leedahay shrink. Shrink marka aad tiraahdo, wuxuu ku keenayaa daaqadan. Marka daaqadan mar walba halkaa waxaad ku qoraysaa inta aad doonaysa. Marka tusaale ahaan waxaad rabtaa 20 GB oo kale. Tirada aad rabto mar walba waxaad ku dhufanaysaa, u fiirso, haddii aan halkan iska tirtirno, tirada aad doonayso intay doontay noqon kartaa. Haddii aad rabto 20 GB, 20 waxaad ku dhufanaysaa one two he 1024. Wixii kuu soo baxa baad halkaa gelinaysa. Tirada kuu soo baxda mar walba halkaa geli. Marka hadba waa inta adigu aad rabto. Intaa waxaynu kusoo koobaynaa qaabka loo kala qaybiyo hard diskiga ama partitionka loogu sameeyo. Intaasaynu kusoo koobaynaa maanta, insha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta waxaynu kasii wadi doonaa halka cashirkeena inoo socday. Waxaan filayaa maanta cashirkan waa kan ugu muhiimsan oo aynu faahfaahin kaga bixin doono meeshii aynu u soconnay oo ahayd data recovery. Marka laga hadlayo data recovery-ga ama in xog dib loo soo celiyo, waxaa khasaba ama muhiima waxaa la isticmaalaa waa tools, sida halka muuqata, ama software, waa isku mid. Software Iyo tool. Toolku waa shay loo adeegsado inuu inoo qabto shaqo. Marka toolkaas wuxuu inoo qabanaya inuu xogtii dib inoo kusoo celiyo. Marka maanta aynu ka hadli doonaa, insha Allah, toolska aynu isticmaali doono, maadaama toolska xogta lagu soo celiyo ama data recovery-ga ay sameeyaan shirkado kala duwan, sidoo kalena ay yihiin software kala duwan qaabka ay u samaysan yihiin iyo sidoo kale functionality-gooda guud ahaan, iyagoo ah data recovery software, laakiin qaabka ay u shaqeeyaan way kala duwan yihiin iyo featureska ay leeyihiin. Marka waxaynu faahfaahin dheer ka bixin doonaa softwareada aynu isticmaali doono iyo sidoo kale softwareada waxa aynu ku xulanayno ama aynu ku doorbidayno softwareada tan. Number one, horta softwareadu waxay ku kala duwan yihiin marka differentiga la fiirinayo, kala duwanaanshaha softwareka dhowr meelood baa laga eegaa. Ko waxaynu oran karnaa number one waa dhinaca marka laga hadlayo waa licenseka. Waayo softwareda qaar waa free, qaar waa free oo waa isticmaali kartaa, qaarna waa waxaa loo yaqaana subscription, qaarna waad iibsanaysaa, qaarna waa kuu free. Marka kuwa kana lacag baad kala baxaysaa, kuwana waa free. Waxaa kaloo ay softwaradu kala duwan waxa weeye waa sizeka softwarada. Software walba wuu ka duwan yahay sizekiisa. Qaar baa 1 GB ah, 1 GB, qaar baa waxay noqonayaan waa 2 GB, qaar baa intaa kaba sii yarba, tusaale ahaan 100 megabyte oo kale ilaa iyo wixii kasii hooseeya. Sidoo kale softwaradu waxay ku kala duwan yihiin, qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa waa isticmaalka ama waxa la oran karo user experience. Qofka markuu isticmaalayo waxaa loo yaqaano toolkaas, qaabka uu userka ula macaamilayo. Softwarada qaar waxaa jira complex ama ay adag tahay qofka inuu tusaale ahaan ama qof basic oo kale inuu fahmi karo. Marka waxay ku kala duwan yihiin sidoo kale waa user interface-ka, qaabkay u design garaysan yihiin way ku kala duwan yihiin. Sidoo kale waxay ku kala duwan yihiin qaab isticmaalka ama featureska ay leeyihiin. Maadaama softwareadan qaarkood ay yihiin free, waxaa jirta kuwo inta badan aanan bixin featurada oo dhammaystiran. Featurada waxaa ka mid a xogta la soo celinaya noocay tahay. Xogtu waxay noqon kartaa ama datadu document bay noqon kartaa. Documentiga waxaa hoos imaanaya PDF kii oo kale, waxayna hoos imaan karaa tusaale ahaan Microsoft document oo kale ama Word saad u garanayso. Waxaa hoos imaanaya PPT ka la yidhaahdo oo PowerPoint, waxaa hoos imaanaya Excel. Marka intaas o dhan waa document baa la isku dhahaa. Sidoo kale waxaa jira videoski oo MP4 oo kale, waa typeska ay leeyihiin. Waxaa imaanaya sidoo kale audio oo codkii ah, isna wuxuu noqonayaa MP3. Marka waxaas oo dhan waa data. Sidoo kale waxaa jira xogtan loo yaqaano compressed. Compressed waa xogtan laisku ciriiriyo, sida tusaale zipka oo kale ama 7-Zipka, sidoo kale WinRARka oo kale. Marka datadaas ay soo celinayaan way ku kala duwan yihiin. Softwareadan qaar baa jirta xogta qaar soo celiya, qaarna awood kuma leh inay xogta qaar soo celiyaan. Marka insha Allah waxaan ku qaadan doonaa maanta, halka waxaynu ka muuqda waa shan software. Shantaas software waxaynu ugu talagalnay maadaama qofka markay xogtu ka lunto, xogtu ay kala duwan tahay. Saynu soo sheegnay, qof waxaa ka lumaya documenti oo kale, tusaale ahaan PDF oo kale ama waxaa loo yaqaano Microsoft Word. Qofka qaar waxaa laga yaaba ka lumaya muuqaalo ama videos. Dadka qaar waxaa ka lumaya codod ama waxaa loo yaqaano audio. Qofka qaar waxaa ka lumaya, dadka qaar waxaa loo yaqaano compressed files ama zipka oo kale ama WinRAR file ku jira. Marka software waxaan usoo qaadanay kala duwan ee faraha badan waa shan software. Shantaa software horta shaqo iskuma leh, midba mid kale uu ka duwan yahay. Waxaynu usoo qaadanay waxa weeye si qofku hadba kii baahidiisa uu isticmaali karo. Waxaynu ognahay kombiyuutaradu isku mid maahay dadku isticmaalaa. Laga yaabaa inuu softwareadan qaarkood ay kuu shaqayn waayaanba. Haddii tusaale waxaa dhici karta inuu kan kuu shaqayn waayo, uu kan kuu shaqeeyo. Waxaa dhici karta inuu kan kuu shaqeeyo, labadan kuu shaqeyn waayo. Marka waxaan ugu talagalnay hadba waa alternative, qofku inuu haysto waddo labaad uu still kusoo ceshan karo xogtiisi. Softwareda waxay kala yihiin, kan ugu horeeya waa Recuva baa la dhahaa, 100% waa free. Waxaynu kala soo degaynaa website-kooda, waynu arki doonaa qaabka loola soo dego. Sidoo kale mid isna waxaa jira loo yaqaano Pron Data Recovery, isna waa free 100%. Halkana waxaa jira isna mid loo yaqaano iCare, isna waa free. Halkana waxaa jira mid isna la yidhaahdo Speed Data Recovery. Kan laba version buu leeyahay, mid loo yaqaano Pro ama professional iyo mid free ah. Marka inaga waxaan isticmaali doonaa kan freega ah 100%. Waxaa jira mid isna loo yaqaano WinfrGUI oo isna sidoo kale free ah 100%. Marka softwarada tan caadiyan markaynu leenahay waa free, marka free laga hadlayo free waa fara badan yahay.
Qaar waxaa jira loo yaqaano software inta badan aad maqashaan la yidhahdo crack. Marka inagu crack isticmaali mayno. Crack inta badan dhibaato badan bay leeyihin, sidoo kale virus bay wataan. Laakiin inagu waxaynu isticmaali doonaa software 100% free ah oo aynu kala soo degayno waxa loo yaqaano official website-ka ay leeyihiin dhammaan shirkadahan kala duwan. Hadda shan software baa halkaynu ka muuqda, micnaheedu waa shan company oo kala duwan ama shan shirkadood oo kala duwan baa leh. Waxaynu toos ugala soo degaynaa dhammaan website-yada rasmiga ay leeyihiin. Marka intaas waa overview guud. Bal waxaan jeclaa inaan guda galo software walba wuxuu gaar leeyahay ama featureska uu leeyahay iyo sidoo kale kuwa kale wuxuu kaga duwan yahay. Softwarekan ugu horeeya waxaa loo yaqaana waa iCare Data Recovery. Featureska ama astaamaha uu softwarekan leeyahay waxaa ka mid a kow, wuxuu leeyahay loo yaqaana folder structure. Folder structure waxa weeye, maadaama aynu ka soo hadalnay haddeer, xogtu qaybo kala duwan bay leedahay. Waa imageskii, sawiradii, waa videoskii, waa audiohii, waa wixii la oran jiray compressed fileskii isku ciriirsanaa. Sidoo kale waxa imaanaya wixii la oran documentskii baa imaanaya. Marka wuxuu sameynaya inuu structure kuu sameeyo. Wixii documentiya hal folder buu soo geynayaa, wixii images hal meel buu soo geynayaa, videoska sidoo kale, audio sidoo kale. Waa goorma markaas? Marka xogta la soo celiyo uu tusaalahaan uu sameeyo recoveryga. U fiirso, recoveryga markuu sameeyo wixii isku category ah, category waa wixii isku qaab ah ama isku qayb ah waxa loo yaqaana waa category. Marka wixii isku category ah oo dhanba wuxuu soo geynayaa hal meel, wixii documenti ah, imageskii. Waxa loo wuxuu leeyahay marka featureska uu leeyahay loo yaqaano folder structure. Featureka labaad uu leeyahay waxa weeye waa inuu leeyahay search, meel wax laga raadiyo. Haddii aad garan weydo, tusaale ahaan faylkii aad ka dhex arki weydo meesha ay faylashu fara badan yihiin, faylka aad magaciisa garanay, tusaale ahaan wuxuu ahaa image one oo kale, sawir loo yaqaan image one. Image one waxaad ku qoraysaa meesha searchiga, waxaad leedahay image one, wuu kuu soo saaraya. Marka featureku leeyahay waa ka. Featureka saddexaad waxa loo yaqaan naming, oo haddii tusaale ahaan xogta markay kaa lumaysa magac baa ku qornaa dabcan, magacii isla sideedu kugu soo celinaya. Halka softwareda qaar waan arki doonaa aysan lahayn namingkaas oo waxay ku qoran waxyaaba noocaas oo kale waxaanan fahmayn, maadaama xogtii meel laga soo saarayo. Halkana sidoo kale featureku leeyahay waxa weeye inuu dhammaan awood u leeyahay inuu soo celiyo documentiyada halka ku qoran oo dhan, PDF document, Excel. Sidoo kale imageski buu leeyahay inuu soo celiyo, awood buu leeyahay inuu soo celiyo sawirada, compressed fileski oo wixii macnaha datadii isku ciriirsanayd. Marka software ugu horeeya waa kaa. Waynu arki doonaa qaabka loola soo dego qaybaheena dambe insha Allah, iyadoo practical, iyo sidoo kale qaabka xogta laga soo celiyo inagoo isticmaalayna isla softwarekan. Softwareka labaad waxa weeye WinfrGUI baa la yidhaahdaa. Softwareka isna shaqadiisu waa inuu data soo celiyo. Haddii tusaale ahaan kii hore uu ku anfici waayey, option waxaad u haystaa inaad kan isticmaasho. Featureska uu kana leeyahay ama waxyaabaha uu gaarka leeyahay waxaa ka mid a folder structure, waa kii aynu kasoo hadalnay haddeer, inuu xogtii kuu soo celin karo dhammaan documentiyadaas oo dhan, imageskii, muuqaaladii sidoo kale, iyo sidoo kale wixii la oran jiray codadkii, compress fileski, sidoo kale 7-Zipkii kale, WinRARka wuxuu awood u leeyahay inuu kuu soo celiyo. Namingkina sidoo kale uu leeyahay, oo tusaale ahaan folderka magaciisa un baad ku arkaysaa. Waynu arki doonaa isna sidoo kale, haddeer overview un baan bixinaynaa. Laakiin kanu male meesha loo yaqaano search, oo haddii magacaas raad ku raadi ma lahan featurekaas, looguma talagelin. Kan saddexaad waxa waaye waa Speed Data Recovery. Sida ka muuqata waa free, macnaha waxaynu isticmaali doonaa versionkiisa freega. Isna sidoo kale wuxuu leeyahay features waxaa ka mid a folder structure, inuu kuu qaabeeyo folderadii wixii isleh oo dhan hal meel isugu geeyo, namingkii sidoo kale, all datadii oo kale awood buu leeyahay, sawiradii, compress fileskii. Isna sidoo kale ma lahan meel laga raadiyo ama find aad ka heli karto, aad ku qori karto fileka magaciisa ama datada kaa maqan magaceeda. Kan waxaa loo yaqaana waa Buran Data Recovery. Sidoo kale isna features waxaa ka mid a folder structure, all data ama all documentiga wuu leeyahay, sawiradii, namingkii inuu magacyada kuu sameeyo, audiyihii, compress fileski. Kanuma leh waxaa loo yaqaano video. Kan inta badan video haddii uu kaa lumo kuu soo celin maayo, oo hataa haddii uu soo celiyo videogii kuu shaqayn maayo videoskaas, oo featurekaas barnaamijkan ma lahan. Sidoo kale ma lahan meel loo yaqaano find ama aad wax ka raadin karto. Barnaamijkan kale waxaa loo yaqaanaa Recuva. Isna features waxaa ka mid a folder structure, inuu soo celiyo dokumentadii kala duwanaa, sawiradii, namingkii inuu kuu sameeyo magacyadii, audio codkii iyo sidoo kale muuqaalkii, compress fileskii. Kanu laakiin ciladu leeyahay waxaa ka mid a folder structure ma laha, oo wixii uu isku dhex yaacinaya. Tusaale ahaan halkan wuxuu soo dhigaya sawir, muuqaal sawir tusaale ama zip oo kale, waxaa loo yaqaano document. Wuxuu muusaa isugu dhex qasaya. Kan ma lahan waxa loo yaqaano folder structure. Cafwan, halkan waan ka booday, kan waa khalad, kana dambaa saxa, oo ma lahan waxa loo yaqaano folder structure ma laha. Marka intaas waa overview guud oo ku saabsan softwareada kala duwan aynu isticmaalayno. Sababta aynu softwareada usoo qaadanay waxa weeye, hadba qofka haddii mid kuu shaqayn waayo, in midka kale aad awood u yeelato inuu xogtaada kuu soo celiyo. Marka sidaa darteed, haddii kan kuu shaqayn waayo, isla sidoo kale mid labaad kuu shaqayn waayo, kuwa kale way kuu shaqaynayaan, waa khasab. Waayo dabcan sababta aynu usoo qaadanay shantan software waxa weeye in qofku uu helo alternative ama waddo labaad uu xogtiisa dib ugu soo celin karo. Marka intaa waxaynu kusoo koobaynaa overview guud aynu kaga hadlayno softwareada aynu isticmaalayno. Insha Allah aad baan idin salaamay.